Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xiisad ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo cabsi laga qabo inay ka dilaacaan isku dhacyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowlada Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay kala xirteen magaalada, xilligana ay tahay bandow, halka shacabka halkaasi ku nool ay soo wajahday cabsi iyo baqdin aada u xoogan. Xiisadan ayaa salka ku haysa khilaafka dowlada Soomaaliya iyo Jubbaland ka dhex qarxay dhammaadkii sanadkii hore, markii Axmed Madoobe doorasho uu ku qabsaday Kismaayo, islamarkaana dowladu ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.